Bal haddaba Cabdi Hawd Carab oo isagu markhaati ka ahaa ilaa 60kii ilaa maanta oo aynu ku jiro 1996-ka, arkana dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed maanta haya iyo wacyigeeda siyaasadeed halka uu taagnaa, ama aan odhan karo shucuurta ummadda Soomaaliyeed siday ahayd 1960kii. Dabaal caafimaad ayay ummaddu u haysatay xorriyaddii 1960kii, laakiin lama mahdin ayaan odhan karaa. Bal markaa gabay uu sameeyey Cabdi Hawd 22kii bishii toddobaad 1996kii oo la yidhaahdo Gudban, ahna hab taariikheed ka hadlaya habnololeedkiisii iyo jaanqaadkii siyaasadeed ee ummadda. Cabdi Hawd waa nin isagu ka mid ah ragga siyaasadda indha-indheeya, waana shakhsiyaadka dhibaatooyinka ummadda oo dhan dusha ka saara hab siyaasadeedka ay hogaanada siyaasadda ummadda hagaya kuwadaan. Bal markaa imanka aan mikrofoonka ku wareejiyo Cabdi Hawd Carab.
Waad mahadsan tahay, Cali. Waxaa xaqiiq ah ummaddu halkii ay maraysay lixdaneeyadii markii xorriyadda la helay iyo maanta halka ay taagan tahay ummadda Soomaalidu marka laysku dibdhigo, waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya lixdankii, ummadda Soomaalidu lixdankii miyay dhalatay mise way dhimatay? Jawaabtu waxay noqonaysaa in ay geeriyootay ee aanay dhalan oo xorriyaddii ay doonayeen aanay helin. Waxaa iiga horreeyey hadalkaa oo uu salka ay ku haysaa maahmaahday uu bixiyey odaygii la odhan jiray Cali Bilaawe ee siimaanka ahaan jiray ee gebiyi jiray oo Burco maalintii calanka la saaray 1960kii bishii lixaad 26keedii yidhi: "Fasax bay isu doonatay oo way isu heshay."
Cabdow, aan kaa dhex galay, Cali Bilaawe iyo Cali Maarshaal isku mid ba?
Mada, waa kala laba nin. Sidaa darteed ummaddu waxay markii lixdankii xorriyaddu dhalatay lahayd dareen waddaniya oo shaksi waliba, qof waliba halkii uu isagu doonayo uu mabdi'iisa la maro oo aanu u xidhnayn qabiil. Waxay ummaddu lahayd dhaqan u sugan oo aan dhaawac ka gelin. Marka laysku dubdhigo maanta iyo maalintii, waxa weeye jawaabtu lixdankii Soomaaliya miyay dhalatay baa imanaysa mise way dhimatay?
Markaa adigu waxaad leedahay, Cabdow, lixdankii ayay dhimatay ummadda Soomaalidu. Yaad se wax ka saaraysaa?
Waxaan wax ka saarayaa ummadda intii hoggaanka u qabatay ama tidhi anigaa wax u bartay, kuwaas oo aan dareenka waddanigii ku jirin, shisheeyana ka dambeeyo, ayaa beddelay ummaddiina. Wax maanta u nool xagga dhaqanka iyo xaggii dareenkii waddaniga ahaa iyo xaggii dal iyo xag dad weel ay ka caafimaad qabtaa maanta ma jirto. Waxaa dembigaa qaba kuwii siyaasiyiinta ahaa ee u kala dambeeyey ee hoggaanka ummadda hayay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Cabdi. Iminka waxaan jeclahay inaad halkan noogu duubto maansadii Gudban.
Maansadaa iyada ah ee Gudban la yidhaahdo waxaan ku halqabsaday ninka la yidhaahdo Xasan Maygaag Samatar oo ka mid ahaa wafdigii aanu u dirnay in ay nabad baadi goobaan. Wafdigaasoo ninkan casladda iga duubaya ee Axmed Calina ka mid ahaa, aniguna aan ka mid ahaa. Asaan bixi kari waayey oo waayuhu aan ii gardaadsaday in dan gaara aan darteed u bixi kari waayey. Maansadu sidaasay ku soo baxday. Waxay taageeraysaa xagga nabadgelyada, waxaanay xambaarsan tahay taariikhihii hore ee la soo maray. Sidaas iminkana iyadii ayaan bilaabaya.
Waayahay Cabdi, iyada ayuun baanu kaa sugaynaa.
Waxay tidhi maansadu: Xasanow, ninkii garanaya yaa gabay la taartaaye, garaadlaawo iyo liidka waa lagala giigaaye, gebi laguma laalo iyo kobay gocondha sii taalee. Maansadu halkii aanay geyin waa ka garanuuga suugaanta gaafka iyo haddii golaha loo xaadho ruux iyo garaadkii bulshada gees kasta u fuline gafkaa laga ilaashaa. Afxuma waa gar soo noqonne, gadaalbaradku eed buu galaa, gacal xigaaleedee gurmago'aan caleentuu baxshaa, gaasir bay noqonne golcastiiyo kaliilaha cirkoo gibil daruur keenay asaan gobadu soo dhicin, biyaa guudka sare jooga, geedkii hadh weyn baa nafluu galab ku eertaaye, geeraarka iyo jiiftada iyo gabay abuurkiisa gadhku ninuu ka soo baxay, hablaa guudka fidhanaya, gaarnimo iyo guudnimo bulshada gebi ahaanteeda, gurboodka iyo ciroole, gurbood iyo cirooliyo miduu dumarku geesaaso gooshaashka sugu laa yaqaan geesigii Cali ganay iyo Hadraawi gabnay lama majeertiyo Ninkaan goolka dhalinayna ganay iyo hadraawaa murtida guulahay barae, iyagaa gadeediyo yaqaangaasa bixinteeda oo ay u kala gaaran tahay guni iyo baarkeeda sida gaafaday qaybiyaan gabayba hooskii ee ha yeeshee waxbaan gocanayaa gooni keliga ee bad gudbana ganuun hoos u qodan gawyo kala oodan ceelkoo gundheer yay sarbeeb gedef la saaraan. Afartaa gaddii aan bartiyo gololadaydii dhe gabayuu xilligu ii gartiyo galabsigiisii dhe maansada garaarkii jirtiyo garuutalowgeeddhe gudban sabeenne igu gaaxatay iyo goodi iyo reendhe guulaamo ciiriyo baddii gurada weynayd dhe gashi iyo amaahiga maqnaa gocashadoodii dhe nin gudeeye guhaaddii nafta iyo gubayadii ciildhe geeraarka igu soo degay ee galay kashaydii dhe gacal ururintaad igu tiqiin godobla'aantii dhe haantaba guntay ka unugtaa gaaridii toliyo gumuca iyo aagaan markuu gaadho mudaceedu wax geraangir loo meeriyaa saabkii loo guraye gundhigna maansa kama maaranto iyo guniyo miisaane gabay araartu wow gogoldhig ee gaban kalaan raacshi.
Gaban kalaan raacshi waa tahay.
Shimbirtii gargudubtaaba way gacaltabiyowdaaye geedkay midhaa guran jirtay yay goobi weligeedee halkay gocaan nafteedanu markay gaadhi kari weydo waa goobataaltay ilmada gobo ka siisaaye aniguba gadaasaanahay angooha daminayne sida goray ambaday arad kalaan giida ka hayaaye nin dalkiisii uu gubanayo oo gooman baan ahaaye noloshooda duul gaadhay yaan gogol ka tuugaaye gaaladu waxay ii qalayn goosankaan ahaye inay midabka igu gawdhiyaan wowgariyo waaqi. Anaa gabay wixii ila gudban gudashadoodii iyo gocashadu ha joogtae si kale waan gabaabsiyeeye gembiga iyo geerida bulshada guuldarriya hoogga gacmaha qaranku waxay ii jaraan gowlaliya jiice Soomaali gebigii dhibbaa gaadhay Caliyow ee maatada guryaha laga duunshay ee loo gedbixi waayey godobtoodu waxay saaran tahay gocorro shaydaane welise waxay u geesaasayaan goonidaaqyada ee kuwii guuldarrada beeray yaa taagan golihii ee dad la gaday asaan garani waa guuyadoo kale waase duni hayaan loo gartay aan godol negaanayne guulaha ilaah baa xukumay geedigay tahay ee sabinkii gadoomaba xilligu waysgedidayaa ee dhallaan iyo gabow yaa nafluu goosh bacayn yahaye waxaa nolosha geeridu u xigi aadmi garan waaye galladda iyo eeddana shakhsiga geystay baa qaba ee gadaal laga qoryaa iyo mar hore qalinku gaadhyaaba gafi mayso taariikhdu way goobi khaladkii. Gobannimana waa dhaqanka aad gada taqaanaaye kii kale gabood baad ku tahay gaabi soo hadhae galsanduuqle iyo hawd halkan goray ku raacayey meeshay gabdhuhu boodayeen gugu markuu hooro gibladii iyo cayaaraha halkii aan gadagadaynayay guri laygu eegto iyo adduun guudka laga raacdo meeshaan cashuur igu go'day iyo gibir la qaadaynin dayn garabka ii sudhan kobtii aan gashigu oolin garaabadiiyo qaadka iyo faqiyo gees isugu baydhka hadba talo guruub lagu gungumay guulla lagu yeeshay gaabsiga asluubta iyo afka iyo gaadhmada iyo shiishka iyadoo sidii gorayadii guudka sare muuqdo gura xaajo loo wado halkaan gole la keenaynin ximaarnimada ruuxii u go'ay kii la garan waayey ninkii xaasid waa lagu gubtaa ee garashadiisiisay gocor iyo mid liitaa halkaanay garu herseedaynin gembiga iyo goobtiiyo dilkiiyo gaabihii iyo aarka magta geela loo kala gurto iyo gaadashada xeerka gadhkunimu ka baxay magaca guud waa gudboon yahaye markase xaaja geed sare korto ee gaadhis laga quudso garashada siyaada ah shakhsiguu guulle ugu deeqay meeshaan wanaaguu galaa gaasir noqonaynin garta odayo loo diray halkii ay guurti boganaysay ee aan xaq lama gaasiree gawdh la talinaynin shir gablamay go'aan dhacay guddoon laysku gacan qaaday gabdha xididka guur iyo aroos gob iyo caadkeedli gabannimada dhaqankan ku korayaan u gubayoon. Afartaa gaddii aan bartiyo golooladaydii dhe gabayuu xilligu ii gartiyo galabsigiisii dhe maansada garaarkii jirtiyo garuutalowgeed dhe gudban sabane igu gaaxatiyo goodi iyo reendhe guulaamo ciiriyo baddii gurada weynayd dhe gashi iyo amaahiga maqnaa gocoshadoodii dhe nin gudiyey guhaadii naftiyo gubayadii ciildhe geeraarka igu soo degay galataydii dhe gacal ururintaad igu tiqin godob la'aantii dhe hantaba guntay ka unugtaa gaaridii toliyo gumuca iyo aagaan markuu gaadho mudaceedu wax giraangir loo meeriyaa saabkii loo guraye gundhigna maanta kama maaranto iyo guni iyo miisaane gabay arartu wow gogoldhig ee gaban kalaan raacsh. Waagan gumaysiga caddiin gaala kicinaynay gobannimo u dirirkii kolkii gudinta loo daabtay Ee ay gadaydanu yarayd gabanse aan dhaafay, guur iyo dhaqaalaba intaan gees isaga weecshay, waagaan dantaydii ka go'ay gebi ahaanteeda, guban iyo Nugaal waayadan gaardi soconayey, tuulada guryaha laga dhisay gedafka loo yeelay, meeshii gabboodlaba intaan geleelefoo dhaafay, hadba beela geediya waxaan anigu soo gaadhay, gubaabadan kici lahaa geeljirka iyo ciidda, galsanduuqle iyo hawd waxaan guulka ugu hoyday, guntigii anaan furin waxaan weliba sii giijay sida aarka guudka leh, waxaan guura bahaleeyey gebigeeda Soomaal, waxaan gees kasta u tooxshay, waxaan gaaridii dumar raggii goob isugu keenay gubaabadii qaran, waxaan anigu geeraaray wuxuu gocorka liitiyo qabiil ganafka ii taagay, gurmadkay bulshadu oogsatay iyo gibishii ay tuurtay gaadha ee xorriyaddii darbaa gowracoo dilay ee tobankii gardaadshay, yaanan ficin gabannadeedii iyo gadhka awrka nimankii qabtay, yaa geerida u sidae gayaxaa nirgii lagaga maray goodirkii dhalae, markay gabantu jalatay yay hashii diidday godolkii ee galoof weeye, neefkan Julaay gaawaha u culae, ma ay garanin guul qaran xil baad garabka saarteene geedkii Jannaale oo hablaa gaabsi lala yeesho waatay adduun gaalibeen gaala jeceshiiye, diraacdii iyo gugiisi way isxigaan labada gooroodee gabal dhacaba waagiisu waa galayaxoobaaye, gafla falayna ficilkiisu waa daba gurguurtaaye, gayi duul ku nooliyo intuu gaadho deriskoodu ninna noloshu gaaruma ahee wow gudboon tahaye, goboluma fayoobee dhulkii gelengel weeyaane, dhammaan bay gawaan yuururtaa godan abaar weyne, gacal iyo xigaal seegta iyo gal iyo reer maadh. Dadka kale gasiin wuxuu heluu gawska geliyaaye, waddanigii galiilyoonayaa guban abiidkii, gogosh iyo furaashka iyo dermada gaadha lagu seexdo, garka dhexiyo laylkii naftan gama a yeelayni, waxay gooni xaajadu u tahay kii xil uu gubay, gadiidkiiyo habeenkii intaan anigu goobyaalay, geesaha waxaan dayay halqiga guusha iga yeeshay, gashi iga maqnaa iyo waxaan goobay nolol fiican, wuxuu ficilku ila gaabiyaan gaadhi kari waayey, hadba gegi habaas weyn waxaan gorodda laalaadshay, waxaan gurila'aantii cidlada gogolla'aan seexday, gabayooxa aan yuurursaday gelida jiilaalka, gufaacada xagaag iyo xilligu galangal uu keenay, gabadanada dayreed waxay gama'a ii diidday, gudguduudka waaberi waxaan gumuxsadee luuday, gawtiga surwaalkiiyo wuxuu shaadhku iga gaabtay, gaajiya harraad kulul wixii gubayey ruuxayga, meeshii gasin jiro waxaan gudub u jeedaashay, gaaliya islaankaba waxay gacantu hoomayday, gafuurtaagta kibirtaan ogayn goomankii qabae, gashi waxay ku yeesheen dalkay godol wax siiyaane, gadbadda iyo anfaca gaaban way nagu gumaystaane, goosh qudha sadkiisaan anficin gaari nololeede, ciyi gaajo kaagama hadhee way gilgilataay. Gasabkiiyo caleentiiyo dalkaygan geeda bixin waayey, gulufkiiyo colaadaha shacbigan gaabshay tarantiisa, gembiga iyo guutada dilka iyo gaadihii iyo aarka, goblamanay dhammaatada hablaa gooha damin waayey, garab raratadaa nahay bulshada guruhayaankeeda, halka guuldarradu saaran tahay gebi ahaanteeda, goldalooladeeda iyo dhibkeer guud, halka guuldarradu daaran tahay gebi ahaanteeda, goldalooladeeda iyo dhibkeer guudka naga saaran, garaadkayga oomani wuxuu garan aqoon waayey, misna inaan guddoonsado hadday maanka geli weyday, golxobka iyo hangoolka iyo cashadii gudimo aan qaaday, iyo gadaha aan ahay xilligan gabow ii saameeyey, ee aan gadhka iyo shaarubta iyo guudka ka ciroobay, geesigu ma quustee intaan dabagalluudnaaday, arrinkan guyaal iyo guyaal gurayay raadkiisa guddida iyo xeerbeegtida aan gooni ku ahaaday garka dhexe sida awr gulaala oo mid kale goray ka sheemaya garka dhexe allaylkii, hurdada gocashadan reemay gorfa hadalka guulka iyo tashiga igu galoolaaday, go'aankan daraad helay intaan dib u gadaal raacay, gartaa naqay guddoonkan cuskaday, giringirtaan qoolay dadka intii samaanta u guntanow gacalkadow heedhe. Meeshiiyo gugiinala alkumay godolkanaan joogno taariikhda guunka ah waxaan odaya soo gaadhnay Soomaali gurigiisa wuu gubi yaqaanaaye gaashaanka iyo teeriga iyo gabaska xiiraya mid lagana gantaal iyo rasaas gumucu qiiqaayo hubka gaala naga iibisay ay gaadho gacantoodu kay kula gadoodaaba waa gacal xigaalkoode inta gaaska loo wiciba waa gogol wadaagtii iyo guubaabaday weerartaa gobollada u dhowee waxa garabka laysula dhigaa labada geesoode geeridu ayaantaa ka badan guuyaday dhaqanee gasab kama helaan ruuxse way gani taqaanaaye garaadkooda kama fiirsadaan say gadaal noqone.
Dad gantoobma iyo waa cadaab gumaradoodii. Afartaa gaddii aan bartiyo gololadaydii dhe gabayuu xilligu ii gartiyo galabsigiisii dhe maansada garaarkii jirtiyo garuutalowgeedhe gudban sabeenne igu gaaxatiyo goodi iyo reendhe gula maciiriyo baddii gurada weynaydhe gashi iyo amaahiga maqnaa gocoshadoodii dhe nin gudiyey guhaadii nafta iyo gubayadii ciildhe geeraarka igu soo degay galay kashaydii dhe gacal ururintaad igu tiqin godob la'aantiidhe hantaba guntay ka unugtaa gaaridii toliyo gumuca iyo aagaan markuu gaadho mudaceedu wax garaangir loo meeriyaa saabkii loo guray ee gundhigna maansa kama maarantiyo guni iyo miisaane gabay arartu wow gogoldhig ee gaban kalaan raash. Waxaanay dhammaan wada galeen guudcaddiyo wiil yar gumaysoy qabiilada haddaan gees walba u eegay nolosheeda gaarka ah haddaan guni iyo baar fiirshay garta kama sinaysto ee haddaan sheego gobo'deeda aan hadal ma gabagaabsado ee gow ka kala siiyo gembi iyo nafuhaadku gigo garab la naafoobo gamba dumarku qaado iyo asay goysa timahooda gabanaaba waaya iyo carruur gebi agoomowda waayeel gebi yidhi iyo barbaar guduuri loo loogo gaawo xoorka laga daadiyo iyo geel la kala qaado galaayuuska qaylada ragaad guduuri moodayso guntigoo la gaabsaday rasaas gumucu kuu muuqdo gaarida nin weyday iyo ilmada gobo'le laabteeda guutada gediga qaxoontiga ratiga caynku kala gooyey gacal kala qaloodiyo xigtada oo laysu geli waayo intaasoo gada yay leedahaan abid gaboobayne waa waxa gawaamahana dhigay goobataalka ah ee guulaan ku dhaartay iyo ilaahay garashadiisii iyo guubaaba reer iga wallay guulsan dhalinayn. Waxbase gabaygu yuu ila gurmina waxaan ku soo gaabshay waxaa iga guddoon iyo sal iyo gebagabayntiiye ragow nabaddu waa gogol furaash guriga kuu yaalle waa gaari dumaraad qabto iyo gali iyo reer maadhe waa gabana khayr iyo gabdhiyo gaasas kuu kiciye waa gugiyo roobkooda iyo geedahoo baxaye waa geela oo kuu dhalay anabid gabloolayne waa gali xareed iyo biyo iyo gaawo caana ahe waa godob la'aan iyo naftaan baqa geliilyoone waa gacal xigaal iyo dal aad gees kasta u soconne gasiin nolosha eebba u gartay aan goorna laga maarmin gallad weeye aadmigu hantiyo guusha ugu weyne war waa guri ilaah lagu xusaa geerida horteeda.